Waxaan arkayay maanta, asalaamu calaykum raxmatullah, waxaan arkayay maanta ina Abiib oo ka hadlaya is-abaabulka dagaal ee ka socda barigaasi Somaliland, difaaca qaranka oo meel looga soo wada jeedo, iyo kelmaddii uu isticmaalay madaxweynuhu iyo sida ay dadka qaar u rogayaan, ay doonayaan inay uga dhigaan difaaca qaranka maamul muxuu ahaa jabhado ama beeleedyo oo kale ayaa laga dhigaya, sidii wax jabhad beela beela ah laysu hubaynayo oo kale maaha, laakiin waxani waa civil defense ama waa difaaca madaniga ah. Kelmaddaas ayaanu isticmaalaynaa oo absolutely waxay meesha ka tahaya. Haddii aad la socotaan taariikhaha adduunka oo dib u wada raacdaan taariikh kasta oo maaragtay waddan kasta oo adduunka ka mid uu soo maray, waxay leeyihiin group maaragtay waddan kasta wuxuu leeyahay, xataa waddamada advancedka markaynu ka hadlayno, waddamada aad u horumaray, waddamada ka dhisan difaaca, waddamada ka dhisan xagga dhaqaalaha, waddamada ka dhisan xagga waxbarashada, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo home guard ayay leeyihiin, ama difaacii guriga wax la yidhahdo leeyihiin, kuwaasoo ka kooban inta badan aan militariga ahaynba, waa dad civilian, dad iska caadiya, waa aniga iyo adiga oo kale, waa Xaliimo iyo Jaamac oo kale, waa muxuu ahaa Maxamed iyo Faarax oo kale oo meelahooda iska jooga. Laakiin dadkaas waxay xisaabsan yihiin oo ay ku jiraan oo mar allaala marka call up lagu sameeyo ay yimaadaan, marka waddankooda khatar la soo geliyo, ee maaragtay waddankooda difaaciisa maaragtay la soo securitygiisa la soo weeraro. Nimankaas waxaa la yidhahdaa home guards baa la yidhahdaa, ama waa civil defense, ama waa difaaca madaniga. Waana ummad kasta oo maaragtay organization kasta ama waddan kasta oo meel ka jira wuu leeyahay. Marka ayaan la odhanin waa beeleedyo qarankii baynu ka tagnay. Ina Abiib waxaan aad ula yaabanahay arrintan ina Abiib kula yaabanahay waxa weeye, adigu horta meesha aad ka hadlaysaa ee baarlamaanka dhexdiisu ama baarlamaanka hortiisa kolba soo istaagaysaan, waaba iyada meesha lafteedu waa crime scene bay ahayd, waa meel dee Somaliland bay wax ka qaldan yihiin. Waddankan baa la gelinaya, waddan dhan oo baarlamankiisa ninkii haystay uu soo abaabulay dagaal qabyaaladeed oo dad isagoo koox wata uu ku soo duulay. Waxay ahayd meesha gebigeedaba in red tape lagu xidho oo la baaro, investigation lagu sameeyo baarlamanka laftiisa, in investigation lagu sameeyo, la baaro yaa gacan siiyey, yay wada shaqaynayeen, xaggee waxaanay ka bilaabmeen, yaa imise kalaa ku sii jiro oo meesha uu kaga tegey. Yacni dad badan baa jira oon aligaayniskeedu Somaliland hayna, laakiin baarlamanka dhexdiisa fadhiya waa kuwa had iyo jeer waa questionka ka keena ama su'aalaha ka keena marka la difaacaya qaranka. Waa kuwii inagu lahaa Laascaanood ha laga soo baxo, waa kuwii ciidamada qaranka siday doonaan ula dhaqmeeyey ee waxay doonaan meesha ka lahaa, iyadoo oo dagaal lagu jiro, waddankuna xaalad dagaal ku jiro, war footing. Marka uu dagaal ku jiro waa in baarlamankeeda, guurtideeda, maxkamadaheega, cid kasta waa inay ka midaysnaato difaaca, waayo difaaca qaranku waa unnegotiable. Haddaba qolooyinka ku sheegaya beeleedyo ku sheegaya, ha waa laysku hubaynaya dadkii caynkaasu ku soo hubeeyey meesha Somaliland laydhaa ku soo duulay, ee qaar xataa xuduudahooda, xuduudaha Somaliland ay ka baxsanaayeen ee meelo kale ka yimaadeen, waxay isku soo abaabuleen arrin qabyaaladeed. Somalilandna waxay doonaysay inay si qarannimo, si dowladnimo u wajahdo arrinkii, waxba waa laga qaadan waayey. Waa arkaysa halkay sheekadu ka dhacday oo wadinkaa weli la socda. Tii markii ay arkeen in dadkii is abaabulaya oo home defensekii la abuuray oo maaragtay ciidamadii qaranku goonidooda isku abaabulayaan, bulshadii kale iska dayacnayd ee lagu kala sheekeeyey reer hebel iyo reer hebel baa kala tihiin ay iswada abaabuleen maanta oy dhinac garabkooda maaragtay ciidamada qaranka garabkiisa ka dagaalamayaan. Dee waa arrin uu aad loogu farxi lahaa, la dhiirigelin lahaa, la encourage garayn lahaa. Ma aha baarlamankeenna oo ah institutionadii waddanka laftiisa dhexdiisa ah ee lacag $5,000 bay ku qaataa midkiiba, oo aan ahayn xataa living standardka waddankeena aan ahayn, halkay dadka qaar baahi iyo dadka badankiisu ay baahi u dhinteen. Waxay ahaayeen kuwii lacagta intay iska jaraan, ya intay lacagta badh iska jaraan odhan lahaa waxaanu ku contribute garanaynaa ama ku daraynaa difaaca qaranka ee imika laga soo jeedo. War meeshan lamada aha Muuse Bixi oo kale dagaalami maayo. Waxay had iyo jeer ciidamada huwanta ee cadowgu isticmaalaan kelmadda Muuse Bixi baa sidaas. Muuse Bixi, kelmadda Muuse Bixi waxay ku bedelayaan waddankii Somaliland. Haddaba la fiirso, Somaliland baa kama doonayaan inay isticmaalaan, waxay doonayaan inay Muuse Bixi farta ku fiiqaan si ay uga faa'iidaystaan siyaasadda gudaha ee localkeena dhexdeena taalla, kuwaasoo taasoo qaar badan oo marini ay markiiba ku boodeen wagon, maaragtay the jumping of that wagon. Afkoodii baaba isticmaalayaan ba afkii huwantu isticmaalaysay. Arrinkaas laga yeeli maayo. Golo dadka waddanka gudihiisa maaragtay weliba baarlamanka ku jira, ee ku jira maaragtay institutionska waddanka ka mid ah, ee haddana ka soo horjeeda, ee maaragtay maalin walba dhabarjebinta ku wada, ee maalin walba erey xumada ku wada, Yani abaabulka laysku abaabulayo in qaranka la difaaco. Wuxuu ku leeyahay in aabi meel waliba hubbay samaysanaysaa oo beeluhu beelaha isku duulaya, ila ciidan dad wada weyn oo dhan oo ilaa afarta koone ee Soomaalidu degto, shanta Soomaalida isaga yimid ayaa meeshan ka dagaalamaye. Yay beelaha Somaliland ku duuleen? Ma ciidankumay duulin. Waxay difaacayaan dhulkoodii, waxay difaacayaan waddankoodii. Qofka caynkaa sameeyaana waa nin la mida, waa nin dareenka shacabka, waa nin dareenka shacabka meel la isla taagay oo ay taariikhdu qori doonto. Walaalayaal, yaynaa been isku sheegin. Waxaan kale adiguna aan ka digayaa oo kale aan doonaya inaan halkan ku yara daro. Kaas waa point. Waxaan doonaya halkan ku yara daro. Waxaan arkayey saaxiib Ismaaciil Cumar Dol oo meeshaa ka hadlaya oo lahaa yaan la doolin caynkan oo caynkan oo qaylinaya, ilaa weli alaanka hadal haya Siyaad Barre. Iyo Siyaad Barre markii uu dhacayay beela beele wuxuu ka qabay. Siyaad Barre wuxuu ahaa dictator aan lagu soo doonan dimuqraadiyad. Cusmaan Cumar Doolo, waxaan ku leeyahay xisbi baad bedeshaa. Xisbigaas waa xisbi qaranka Somaliland ka mid ah. Xisbigaa dhaawac fara badan baad u geysatay, sidaad adigu isku aragtidba mooyi, laakiin ma muxuu ahaa, ma aqoontaada siyaasadeed baa halkaa gaarsiisan, ma wax kalaa jira oo aad tabanaysid oonay dadkani ogeyn? Laakiin xisbiga dad badan baa la doonayaa iminka in loo soo jiido, in wixii dhaawacee dhacay ama imagekii ka dhintay xisbigaas in la soo celiyo, recuperated lagu sameeyo ama lasoo nooleeyo. War ka daa waxa aad leedahay oo dadka dareenkiisa iyo xisbiga ha isku darin. Sidaad u hadlaysaa waa sida qofka streetka taagan ee marfushka fadhiya ayaad idhahdeen u sheekaysaa. Haddana waxaad tidhahdaa waxaan ahay xiriiriyaha xisbiga Wadani ee North America iyo Europe. War waanu kuu ogolay positionkaaga oo xisbiga kuu doortay, laakiin luqadeedii ku hadal oo dadka dareenkiisa ha ka horkeenin, maarata xisbiga ha ka horkeenin oo xisbiga ha burburin. Waxaan badda sii kala fogeynaya. Anigu mid baan ogaadayba, observation markaan sii sameeyey, the more aad dadka sii kala kaxayso, the more adiguna wixii aad aaminsanayd real noqonayaanba. Hadda bal fiirso, markay dadkii kugu kacaan waxaad odhanaysaa u dhowna beel ahaan baa layga soo horjeeda, xisbigayga beel ahaan baa loo colaadinaya, kursi baa naloo diidan yahay. Maantana waxaad taagan tahay, waxaad iska eegaysaa ka kuugu dhow ayaad doonaysaa inaad tirahdo yaan lala dagaalamin oo yaan muxuu ahaa ciidamadii qaranka iyo dadkii samaynaya home defensekii baad ku sheegaysaa, dad maaragtay been ku duulayo baahbaa ku socda. War waxaasi ma wanaagsana. Halkaad gacan jogaalaynaysayna ma aha inaad ninka Habar Jeclun iska eegtid, ma aha inaad Habar Awalun iska eegtid. Waa inuu visionkaaga iyo bogoskaagu ka baxsanaado reerahan wada dega ee Somaliland dhexdeeda wada dega. Waa inaad aragtid waxa borderkeena dabadeediisa ka socda, xuduudana dabadeeda waxa ka socda. Waa inaad dagaalka u fahamtid natureka uu leeyahay, waxa uu u socdo, sida maaragtay yani waa sii odhan kari maayo. Xisbigan Wadani in badan baa dhaawac la gaarsiiyey, qolooyin badan oo social mediaha ka hadla oon training u lahayn, yani loo xirfad u lahayn sida loo abuuro imageka maaragtay. Every waxaan idin sheegayaa maaragtay urur kasta oo siyaasadeed adduunyada ka jira ama company kasta oo maaragtay shaqo ha noqoto, xataa commercial, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha goodwill. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo inuu public relationship yeesho. Haddaba la fiirso, public relationship ku waayo waa dadka ayuu ka doonayaa goodwill. Goodwillkaasi lacag ahaan baa.